Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 7da bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 18ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka Trump oo shaaciyey inay ka go'an tahay helitaanka jasiiradda Greenland, xitaa haddii ay noqoto tillaabo military. Qorshahan ayaa ku soo aadaya iyadoo hogaamiyaasha Yurub si buuxda u muujiyeen inay ka soo horjeedaan tillaabooyinka Maraykanka, ayna taageereen Denmark. Waxaa soo baxaysa faahfaahin ku aadan sida wafdigii Israa'iil ay ku tageen magaalada Hargeysa maalinimadii shalay. Suuriya iyo Israa'iil oo ku heshiiyey iskaashi dhanka sirdoonka iyo hannaanka dejinta xiisadda labada dhinac ka dhex aloosan. Sirdoonka Israa'iil oo ka hadlay fursadaha mudaharaadyada ka socda Iiraan ku ridi karaan xukuumadda Islaamiga ah ee dalkaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhanka Maraykanka ka imaanaya. Waxaynu ogeyn toddobaadkan Maraykanku intay ku duuleen waddanka Venezuela, madaxweynihii inay ka soo wateen, isaga iyo xaaskiisana hadda lagu saaraya maxkamad waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddoxileedkan markuu ku soo laabtay xafiiska, arrimo kala duwan buu ka hadlay. Venezuela uu hanjabay, Greenland buu yiri waa qaadanaya, waa jasiirad ka tirsan waddanka Denmark oo Midowga Yurubna ka tirsan, NATO-na ku jira. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa gobol ka tirsan inay noqoto Canada. Waa waddan isaguna G7 ka tirsan oo NATO ka tirsan oo hodan ah, shidaalkiisa iyo dhaqaalihiisana aad u fiican yihiin. Hadda waxaa soo baxday war ku aadan in Trump uu leeyahay Greenland ama waa iibsanaya ama xoog baan ku qaadanaya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo saacadihii lasoo dhaafay wixii laga qoray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in Maraykanku uu helo jasiiradda Greenland inta lagu jiro muddaxiriidkiisan xafiiska uu joogo, sida uu sheegay sarkaal sare oo Amerikaan ah oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintu waxay sheegtay in Trump iyo la taliyaashiisu ay ka fiirsanayaan dhowr ikhtiyaar oo ay ka mid tahay in Greenland si toosa loo soo iibsado ama lala sameeyo heshiis iskaashi oo gaar ah oo siinaya Maraykanku inuu saamayn ballaaran oo dhanka istiraatiijiyadda ku yeesho. Sidoo kale bayaanka ayaa waxa uu ka soo baxay bayaan kale oo ka soo baxay Aqalka Cad ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu si cad u muujiyey helitaanka Greenland inay tahay arrin mudnaan u leh amniga qaranka ee Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in xulashooyinka kale sida kuwa ciidan xitaa miiska ay saaran yihiin. Arrintan ayaa waxa ay timid xilli hogaamiyaal reer Yuruba maalinimadii shalay ay mar kale muujiyeen taageeradooda ay u hayaan Denmark, kadib markii Trump uu cusboonaysiiyey hamigiisa ku aadan qaadashada ama la wareegidda jasiiraddan ku taal badda Artiga. Hogaamiyaasha Faransiiska, Britain, Jarmalka, Talyaaniga, Poland iyo Spain ayaa bayaan wadajir ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in Denmark iyo Greenland oo keliya ay xaq u leeyihiin go'aanka la xiriira arrimaha Denmark iyo Greenland, iyagoo xusuusiyey in Denmark ay xubin ka tahay NATO sida Maraykanka. Waxay carabka ku adkeeyeen in amniga gobolka Artiga uu yahay mas-uuliyad wadajir ah oo saaran dhammaan xubnaha NATO, ayna waajib tahay in la ixtiraamo mabaadi'da iyo axdiga Qaramada Midoobay, gaar ahaan madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo xuduudaha aan la jebin karin. Greenland ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah oo weyn, maadaama ay ku taallo marin muhiim u ah Artiga, islamarkaasna ay martigeliso saldhigyo ciidan oo Maraykanku uu leeyahay. Jasiiraddu sidoo kale waxay hodan ku tahay macdan dhif iyo naadir ah iyo khayraad dabiici ah, iyadoo isbeddelka cimiladana uu furayo marino cusub oo ganacsi iyo maraakiibta. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa la filaya inuu wajaho diidmo adag oo ka imaanaysa dowladda waddanka Denmark oo Greenland ay ka tirsan tahay iyo mas-uuliyiinta Greenland qudhooda, kuwaasi oo horey u sheegay.
In jasiiraddu aysan iib ahayn. Khubarada ayaa waxay sheegayaan in arrintan ay keeni karto xiisad dhanka diblomaasiyadda ah oo ka dhex curata Maraykanka, Denmark, Midowga Yurub iyo xulafada NATO, inkastoo Aqalka Cad weli uu ku adkaysanayo muhiimadda amni ee qorshahan. Waay haddii marka sheekadan aan dul istaagno, adduunyada way ka dhammaatay wixii qawaaniin ahaa. Ciddii dayacan waa lagu tegayaa, ama go'aamadu ha noqdeen kuwo kumeel gaara ama ha noqdeen kuwo istiraatiiji ah, laakiin haddaan laysku tashan, macnaheeda waxa weeyaan waa la isxoogaya. Waddan ka tirsan Midowga Yurub oo NATO ah ayaa Maraykanku wuxuu leeyahay dhul baan ka qaadanaya, ama ha layga iibiyo ama istiraatiiji ahaan aan u dego ama haddii kale awood baan ku qaadanaya. Arrinta marka way ka soo gudubtaba Venezuela, waa ka soo gudubtay, Yurub bay maraysaa iyo NATO. Bal qiyaas Soomaalidu meeshay joogto marka, qiyaas iyo arrimaha laga hadlaya oo hoose iyo qabyaaladii wax laga hadlaya ka war. Waddan istiraatiijiya, badihiis intaas ay leegyihiin, xaaladdiisu sidaas ay tahay, bal qiyaas maxaa imaan kara? Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaas ku soo kordha. Markan waxaynu u gudbaynaa Syria iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa wadahadaladii ka socday magaalada Baariis in isfaham laga gaaray. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Suuriya iyo Israa'iil ayaa soo gebagabeeyey wareega cusub oo wadahadallah oo Maraykanku garwadeen uu ka ahaa, kuwaasi oo socday 2 maalmood, islamarkaasna ka dhacay caasimadda Faransiiska ee Baariis. Wadahadallada ayaa lagu gaaray heshiis lagu dhisayo hanaan wada jira oo laisku wadaarsanaya xogta sirdoonka, islamarkaasna hoos loogu dhigayo xiisadda militari ee labada dhinac. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Maraykanka, Suuriya iyo Israa'iil ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda Siiriya iyo Israa'iil ay kulmeen, islamarkaasna ay adkeeyeen sida ay uga go'an tahay in la gaaro heshiisyo waara oo xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida labada dhinac. Bayaanku wuxuu xusay in hoggaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu suurtogeliyey wadahadallo mirdhal ah oo ku saabsan ixtiraamka madax bannaanida Siiriya iyo amniga Israa'iil. Heshiiska ayaa dhigaya in la dhiso oo fududaynaya wada shaqayn degdeg ah oo dhinaca sirdoonka iyo hanaanka dejinta xiisadda, iyadoo sidoo kale laysla oggolaaday in la ballaariyo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi oo hoos imaanaya kormeerka Maraykanka. Sida bayaanka lagu sheegay, hanaankan wadajirka ayaa si degdeg ah u xallin doona khilaafaadka soo baxa. Dhinaca kale, sarkaal Suuriyaan ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in aan laga gudbi karin arrimaha istiraatiijiga ee wadahadallada ilaa laga helo jadwal cad oo ku saabsan ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee dhulka Siiriya ay qabsadeen tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii Disembar 2024. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in Maraykanku ay soo jeediyeen in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan howlgallada militari ee Israa'iil ee ka wada Siiriya, taas oo ku tilmaamay fursad taariikhi ah oo wadahadallada loo riixi karo jihada saxda ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil mar kale ay xaqiijisay sida ay uga go'an tahay xasiloonida iyo amniga gobolka, islamarkaasna dood ay ka yeesheen horumarinta iskaashiga dhaqaalaha. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo togan, iyadoo labada dhinacna ay ku heshiiyeen hanaan wadajir ah oo joogto ah oo lagu yaraynayo khilaafaadka lagana hortegayo isfaham la'aanta militari. Dowladda Siiriya ayaa dhankeeda sheegtay in wadahadalladu diiradda saareen sidii dib loogu soo nooleyn lahaa heshiiskii kala qaadista ciidanka ee 1974 iyo xaqiijinta ka bixitaanka Israa'iil ee dhulalka ay qabsatay, iyadoo mar kale carabka ku adkaysay madax bannaanida Siiriya inay tahay mid aan laga gorgortami karin. Halkaas marka maxaa ka muuqanaya? Siiriya inkastoo dagaal uu ka socdo oo ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay dagaal ay ka socdaan Xalab oo dhanka waqooyiga, oo ciidamo Maraykan dhankaas ay joogaan, oo ciidamo Turkiya ay joogaan, oo dhinacan xitaa galbeedka ciidamo Ruusha ay joogaan, oo gobolkii Daruusta uu kacsan yahay, ayaa haddana waxaa laga hadlayaa waxyaalaha muqadaska ah, waa dhulka. Maxaa loola jeedaa marka? Syria waxay taagan tahay Israa'iil dhulkii ay qabsatay wixii ka dambeeyey December 2024 ha ka baxdo. Horta waan ka wada hadlay doonaa buuraleyda Golan, laakiin horta dhulkan ha ka baxdo. Waa dowladdaas aan tabarta lahayn Laakiin meesha maxaa ku jira marka? Istiraatiijiyad baa ku jirta. Waxaa laga hadlayaa mustaqbal dambe, jiilka dambaa laga hadlayaa. Oo muxuu yahay marka? Dhulkii hore Israa'iil u qabsatay 74-tii, dhulkan inaysan qabsan haddii heshiis imaanayo. Waynu maqlaynaa sarkaalka markuu la hadlay wakaaladda wararka Reuters, muxuu yidhi? Arrintu waxay u baahan tahay dariiq dheer in loo maro. Israa'iil ay ka baxdaa dhulkii ay qabsatay wixii ka dambeeyey 8-dii December 2024. Markii hore Israa'iil maxay ku gorgortamaysay? Haddii heshiis aan gelayno Syria, waa in ay ka tanaasushaa buuraleyda Golan. Markaas muxuu gorgorta ku noqon lahaa? Dhulkan la qabsaday Khuwantara iyo dhulka hadda ay geli jirtay maalmahan iyo oo u dhow buuraleyda Golan, sida buurta la yidhahdo Jabal Sheekh iyo meelahaas oo kale, inay ku bedelato heshiis, laakiin buuraleyda Golan aan laga hadlin. Maxaa yeelay buuraleyda Golan Israa'iil waxay haysataa ilaa iyo 1974-tii, laakiin way ogtahay inaysan qaanuun ku joogin. Adduunyada oo dhan, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo kulli, waxaa la aqoonsan yahay dhulkaas inuu yahay dhul ay Syria leedahay. Maraykanka oo keliya ayaa u aqoonsan Syria inay leedahay, Israa'iil inay leedahay. Waxaana keenay Donald Trump. Mudaxilaadkan kii ka horreeyey ayuu aqoonsaday dhulkaas. Madaxweyne Maraykan ah oo ku dhiiraday ma jiro 44-kii madaxweyne ee ka horreysay, yacni intii ilaa iyo 74-tii wixii ka dambeeya ula jeedaa, hal madaxweyne oo ku dhiirada ma jiro. Marka adduunyada gorgortan iyo qiyam bay ka hadlaysaa. Waa tahay, waddanka Iiraan in ka badan 10 maalmood banaanbaxyo ayaa ka socda. Banaanbaxyadan sirdoonka Israa'iil waxay sheegeen inay taageerayaan dadka banaanbaxaya, oo waxay leeyihiin waan idinla jirnaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagu wuxuu yidhi haddii la laayo banaanbaxayaasha, annaguna soo faragelinayna xaaladda waddanka Iiraan. Arrintaasi ilaa iyo hogaamiyaha sare iyo mas-uuliyiin oo ka mid yahay Cali Shamkhani iyo Cali Larijani iyo kulli way ka hadleen. Weliba nin ka mid ah mas-uuliyiinta wuxuu yidhi gacantii soo gaartaa ama isku dada inay soo gaarto waddanka Iiraan waan goynaynaa. Banaanbaxyada marka Iiraan dhowr jeer bay ka dhaceen, 2022-kii, 2019-kii banaanbaxyo ballaaran baa ka dhacay. Kuwan marka ishaa lagu hayaa Israa'iil iyo Maraykanka iyo bal inay horseedaan in banaanbaxyadan waddanka ay gelin karaan xaalad adag. Laakiin xog baa soo baxday. Wargeyska la yidhaahdo Israel Today ayaa wuxuu qoray, raalli ahaada, waa The Times of Israel, ayaa wuxuu qoray warbixin uu ku sheegayo mas-uuliyiinta sirdoonka Israa'iil in ay qiimeyn ku samaynayaan in ay jirto fursad aad u yar in mawjadahan hadda socda ee mudaharaadyada Iiraan ay keeni karaan burbur ama dhicitaanka xukuumadda talada haysa. Macnaha markii hore waxaa la islahaa banaanbaxyadan haddii ay dhacaan nidaamkan islaamiga meeshu ka bixi doona, laakiin sirdoonka Israa'iil wuxuu leeyahay fursaddu way yar tahay. Shabakaddu waxay sheegtay in qiimaynta lagu sameeyey arrintan loo gudbiyey hoggaanka Israa'iil ayna muujinayso in ciidamada Baasiijka loo yaqaan ee hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ay si wax ku ool leh u xakameeyeen mudaharaadyada, islamarkaasna aanay jirin wax calaamadaha oo muujinaya in daacadnimada ciidamada amnigu ay leexanayso kana leexanayso talada hoggaanka nidaamka kacaanka islaamiga oo ay taageerayaan dhanka shicibka. Mas-uuliyiinta sirdoonka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Iiraan ay suurtagal tahay inay dib u bilowdo wadahadallada la xiriira barnaamijkeeda nuclearka iyo ay la leedahay Washington, iyagoo tilmaamaya in wadahadalladu si kastoo ay ku dhammaadaan xilligan dan ay u yihiin nidaamka Iiraan. Halkaas marka waxaa ka muuqata rajo xumo ah banaanbaxyadan ma dhalin karaan isbeddel in lagu sameeyo waddankaasi Iiraan. Waaya, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysa barnaamijkan u gudbaynaa. Shalay sidaad wararkayga kula socoteen, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa tegay magaalada Hargeysa. Halkaas waxay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland, iyagoo markaana sidoo kale wadahadalladaasi ay ku wajahnaayeen kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu 26 bishii hore oo si rasmiya u aqoonsaday Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay, Cabdiraxmaan Ciro, isagu wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay uuna aqbalay casuumaad uga timid ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ah inuu booqdo magaalada Tel Aviv. Intaa marka laga tago, dood adag ayaa waxay ka dhalatay wafdigan xaggee bay ka yimaadeen. Dadka qaarkood waxay lahaadeen Imaaraadka ka yimaadeen, qaar waxay yidhahdeen may, waxay ka yimaadeen toos Israa'iil. Siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Ma diyaarad bay ku yimaadeen, maxay ku yimaadeen baa la isweydiinaya. Dood adag baa ka dhalatay. Doodanna waxay la xiriirtaa arrimaha hawada oo dood adag ay ka taagneed muddooyinka la soo dhaafay. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa baaritaan sameeyey. Baaritaanka marka wuxuu ku soo ogaaday macluumaadkii ugu dambeeyey wafdigaasi qaabka ay ku tageen meeshaasi. Xalay ayuu marka warbixin qoray. Aljazeera waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa tegay Israa'iil isagoo raacay diyaaradda laga leeyahay waddanka Romania oo safarkaasi u adeegsaday. Sida warbixinta lagu sheegay, diyaaradda ayaa ka duushay magaalada Addis Ababa subaxnimadii shalay ee Talaadada, balse mar allaalay markii ay duushay ayaa waxay qarisay halka ay ku socoto kadib markii hawada ay gashay. Macnaha lama ogaan karinba diyaaradda meeshay u socoto iyo macluumaadkaas oo idil. Aljazeera waxay leedahay imaanshaha diyaaradda ayaa markii dambe waxaa lagu xaqiijiyey kadib markii madaxtooyada Somaliland ay baahisay muuqaal muujinaya Saar oo ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Kooxda hubinta dijitaalka ee Aljazeera ayaa waxay xaqiijisay in diyaaraddan ay leedahay shirkadda Romania ee lagu magacaabo Fly Lili, waxaana ay diyaaraddan la sheegay in Isniintii ay timid magaalada Addis Ababa iyadoo ka soo duushay magaalada Tel Aviv. Booqashadan ayaa waxay timid markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, tillaabo dowladda Soomaaliya ay aad u cambaaraysay, sida warbixintu ay sheegayso. Halkaas marka waxaa ka caddaatay in diyaaraddan Isniintii ay ka timid Tel Aviv, ay soo gaartay isla Isniintii Addis Ababa, shalay oo Talaadana subaxii hore ay ka soo dhooftay magaalada Addis Ababa, isla markaasna markii ay soo kacday ay qarsatay meesha ku socoto, macnaha raadaaradii ay dansatay, kadibna halkaas ay ku degtay magaalada Hargeysa. Marka halkaas waxaa ku dhammaaday warka la xiriira iyo doodii la xiriirtay wafdigan sidee ku yimaadeen. Macluumaadkan telefishinka Aljazeera qaybta Carabiga ayaa qoray warbixintaasi soo baahiyey. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.